Leeyahay aan idinku dhaarto inaan natiijada doorashada aqbalaadeeda iyo diidmadeeda inaanay Ciro iyo intuu maamulo toona aanay ka goyn. Anaa idinku dhaaranaya. Haddaba maqlaysaa, Cabdilaahi Darawal baa idiin sheegay oo idinku yidhi intii xisbiga iyo madax dhaqameedkii Garxajis waxbay ka hadlayeen. So wax madaxtooyada ma yaalla maaha, dowladdu waa il quraanjo, maxaan baa kala qarsan maya weeye. Soo afarta dhukur waxay ku hadlayeene Khadar Dhukur iyo afartaag fadhiya iyo guddidu maydaan maqlaynin inaanu saysananayso maydaan maqlaynin. Maxay taladu uga guy weyday ina dalka u badbaadin waayeen? Dal ma dhisna, khadka cagaaran ee Xamar baad dalbanaysaa. Haddii commission jiri waayo oo aad niyadaada gashanayso doorasho la boobayo, waxaan ku leeyahay Cali Mahdina madaxweyneu isu sharaxay, Genaraal Caydiidna madaxweyneu isu sharaxay, Hargeysana waa laba daamood. Taad u talinaysa aday ku taallaa, xaafad waliba iyada isu commissioneera. Haddaad maqlaysaa, hadday sacidi doorasho aqbalayso, adaanu ku leenahay aqbal doorashada. Soo caadi ma maqlaysid? Hadday cidi doorasho aqbalayso, adaa gaga cidlaa taagan, aqbal. Ereyga commissionka ku leh Liibaan kuma lahaa, beeshaan caaqilka u lahayna kuma aha, jamaahiirtuna kuma lahaa, isbedeldoonkuna kuma lahaa. Waxay ka xanaaqaan natiijada doorashada. Ma aqbalaysaan? War ma aqbalaysaan in waagu idinku beriyey? War ma aqbalaysaan in ciidankii wax waraaba cunay iyo wax dhintay iyo wax islaan reer miyi dishay iyo wax maxbuusa iyo wax la bililiqaystay inuu noqday? War ma aqbalaysaan in aydaan cidi idinla socon, afarta basaska lagu soo galay shan shanta dollar la siiyana maas idinka xidhaan? Maxaan aqbalaa? Ma natiijada coronaviruska afka layska xidhanayo ee inantii damiirliba marka ay subaxa waxa weeye shanteeda dollar soo qaadanayso ay maas afka ku xidhanayso? Wax laga xishooduu yahay Kulmiye Muuse iyo kooxdiisa in la taageero hool loogu tago waa wax laga qajilo oo laga xishoodo. Natiijadaad markaa yeedhinaysaa ma maask iyo inanta wada socotaa? Iblays baa daasad ku tumaya saakase, muusiga waa la wada tumanaya, annagana Cirfiid baa noo qaraacaya. Labada daamood Iblays iyo Cirfiid baa kala xukumaya, xisbiya xukumi maya. Cirfiid iyo Iblays ka daasada kuu tumaya, kii dhalay ee aabihiiya ayaa isaguna buurta kale ka tumanaya singasingaha. Sidaana u diyaargarow Muuse Bixiyo. Ereyga hadduu commissionka i weydiiyo caawa kamaan jawaabeen oo idhaahdo xisbiyada qaranku ma aqbalayaan natiijada? Faysal, Ciro iyo Muuse ma aqbalayaan natiijada? Dadweynaha kala taageersanay ma aqbalayaan natiijada? Waa su-aalu taalla commissionerka. Ku kalsoonow commissionka, kalsooni buuxda ka bixiya commissionka. Haddaydaan isku kalsoonayn oo aydaan qaawanayn, dad anaa ugu daydaysan waana commissionka aqbalsan, anaan xisbi ka tirsanayn oo afkayga iyo afka intaan caaqilka u ahay ku hadlaya ayaan diyaar u ahay commissionka natiijada uu ku dhawaaqayo. Diyaar ku nahay ummadda isbedeldoonka reer Somaliland saaka inay arkayso ninka qaawan iyo ninka dhisan. Carshigaa layska cumaamadaa. Ninka yidhi wixii carshiga laga soo cumaamaday baan hor istaagayaana naftiisa been buu u sheegay. Cira carshiguu ka cumaamadayey, ciddii carsha carshaysaana iyadaa is carsha carshaysay. Ceeb waxaan ahayna ka dheefi mayso. Ceebina ninkii lahaabay raacdaa iyo kuwii lahaan jiray ee ka soo cararay xadkii gobolkii, dowladdii, maamulkii iyo dhismihii 30-ka sane lagu tacbaayey gaga cidlaa kaga yimi. Waa Muuse iyo inta sacabka u qaraacaysa, waa Muuse iyo inta durbaanka ka daba tumaysa, waa Muuse iyo inta la talisa. Gaga cidlaabaa fadhida. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee commissionku ku dhawaaqo. Waanu aqbalaynaa in beelweyntii Habar Jeclo 90% ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan Doctor Cabdiraxmaan. Waanu aqbalaynaa in Suldaan Barre uu Arab oo dhan la hadlay ay diyaar yihiin oo malaayiin iyo ninkarmeedkii Arab oo dhani saaka xisbiga Wadani yahay. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee Habar Carfaanaysan, ee wadaniyaysan, ee Maxamed Casaysan, ee wadaniyaysan, ee Jibriil Yoonisaysan, ee wadaniyaysan, ee reer Nuuraysan, ee madaxweyne ku-xigaysan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee Ciisaysan ee Carta iyo Cali Sabiix carruurta joogtaa diyaar u yihiin inay gobolka Salal ka codeeyaan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada eenu 27-ka xildhibaan ku keennay iyo kaadharkii xildhibaanada lagu doortay. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee Maxamuud Haybe 90,000 oo cod ay u noqotay xaafad iyo degmo qudhaati. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee 50,000 oo codi duruqsi yaallaan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee gobolka Sanaag 40,000 oo cod Ceergaabo gudaheeda, waxa weye tuulooyinka ka mid a mid ka mida ay yaallaan. Waanu aqbalaynaa natiijada Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille barta uu caawa durbaanka ka tumanayo. Waanu aqbalaynaa hoolka buuxee Basanbuur iyo ka Aadan Madoobe ee Balaakaadanis durbaanka uu tumayo Ciro. Natiijada aanu aqbalaynaa waa taa, waa taayada iyo qaar kaloo badan. Natiijada aanu aqbalaynaa waa ta ummadda isbedel doonkaa ee shacbiga reer Somaliland ay diyaar u yihiin saaka inay ka maydhaan ceebtii 25-kii Ogos carrada ka dhacday. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee busaaradda iyo fakhriga lagu bedelayo. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee ummadda reer Somaliland lagu walaalaynayo. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee waaqaca ku salaysan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee commissionka Somaliland ay ku dhawaaqaan ee waaqaca ku salaysan. Laakiin commissioner Inakahin iyo commissioner Musabix iyo commissioner Buun iyo Xinif been weeye. Man antum waman abuukum? Haddaan leediin waan idinka adkaanayna, waan idin boqoojinaynaana, xashanin liminkaa xistii xumihii waayaa nacalaa shaydaan ku yeesho. Saacadda aad ninka adkaataana ka kicina. Haddaba maqlaysaa, ninkii la boobi karo iyo ninkii laga dul tallaabsan karo, ninkii ka tallaabsan karo waa lagu fasax. Kii wax boobi karo uu lagu fasax. Kii madaxweyne isagu isku caana shubaya uu lagu fasax. Salaadiintuba isku caana shubtaa, boqoraduba iyagaa isku caana shubaan. Maxaa u diidaya madaxweyneyaashu inay isku caana shubaan? Maxaase aniga iga hortaagan inaan kayga ku dhaariyo xaafadayda un sabaxreed ku caana shubo ka fadhiya yaalla? Taa weeye. Laakiin psychologically, caqliyan iyo maskaxiyan, aragtida ay iibinaysaan waa aragti raqiis oo jilicsan. Su-aasha dadweynaha la hor fadhidaana waa su-aal stupid ah. Khalkhal baa idinka keenaya gagada cidlada ay fadhidaan. Demoralization baa idinka keenaysa. Ceebtii 25-kii August ayaa kaga galgalanaysaan. Cidlada aa fadhidaan sidii ciyowga ayaa gumays geed saaran ka dul barooranaysaan. Hablaha maaska idinka xidhan baa nafta ku maaweelinaysaan. Waxay isleediin saaka ururkii Kulmiyayuu dhicin, uu urur ku noqonin. Intaasaa u socotaan. Waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyeydina, waa ogtihiin inaydaan madaxweynenimo helaynin. Waa ogtihiidin 8da subaxnimo in lagu kala baxayo doorashadan. Waa ogtihidiin iyadoo natiijadii lagu dhawaaqin Somaliland inay u caddahay sida dayax iyo cadceedda Cira inuu madaxweyne yahay. Gaga cidlaabaa fadhidaan, naftiinna ayaa ku maaweelinaysaan aragtida noocaasa. Beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay, wallaan ku dhaarto, dhowr jeer baan soo qoray. Naftayda iyo naftiinaba waan ku dhaaranaya. Kumanaanka jamaahiirtaa baan ku dhaaranaya. Kuwii Kaahin uu madaxa ka qabsaday iyo Dabagale uu yidhi lixda gobol bay gubayaan baan ku dhaaranayaa. Tayda oo aan ku kalsoonahay baan ku dhaaranaya inaanay suurtogelaynin 2024 13-ka Noofembar wixii sanduuqaa ku dhaca in nin misqaala daratin ka duwo oo natiijo aan ahayn taa aynu daawanayno inay ka soo baxdo. Waan ogay inaynu wada diyaarnahay. Waan ogahay inaynu saaka taagannahay nafar walmasar. Waan ogahay inaynu diyaargarow fara badan galnay. Waan idinku kalsoonahay. Ninka labacle sidii shalay baynu dhirbaaxaynaa, ka nabad ka sheekeeya sidii shalay baynu dhirbaaxaynaa, ka doqonkaa sidii shalay baynu dhirbaaxaynaa. Caaqil iyo suldaan iyo cumaamad cid loo joojinahayaa ma jirto. Cid loo joojinahayaa ma jirto. Xisbi baan loo joojinaynin, Ciraan loo joojinaynin, xisbiyo meel fadhiyaan loo joojinaynin, afar ciyaal oo suud xidhan baan loo joojinaynin, madax dhaqameed baan loo joojinaynin, ganacsato danaheeda ka shaqaysataan loo joojinaynin. Diyaargarowga aynu ku jirno ayaynu 90% labanlaabaynaa. Ninna waxaa kaa waabiya iga tag iyo faatixa lagama qaatee, washamsi waduxaa baa ra kala saarta. Ninka yidhi washamsi waduxaa baan kursi ku qaadanaya, haddaba maqlaysaa? Annaguna waxaanu leenahay washamsi waduxaa waleyli ayaanu weliba idiin raacinaynaa, ilaa iyo habeenka tu soconaysa ayaanu idiin raacinaynaa. Haddaba maqlaysaa? Taa diyaar u ahaada. Laakiin hebelow faatixa qaado unuku abgaalmanihin. Hadduu Cabdiraxmaan Tuur faatixa qaatay oo 17 Cira faatixa qaatay oo intaasoo Faysal faatixa qaatay oo dalkana lagu dul xukumayo, aqbali mayno caqlan wa sharcan. Nin kale Garxajin 33 sano wax banaanka dowladda ha ka taagnaado, beentaada weeye. Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin.
Naftaada been baad u sheegtay, daawadayaal ka noqon mayno. 33 sano carruurtayada hadduu Cira saaka waayana, malaayiin sano carruurtayadu kasoo kaban mayso. Nobody have a chance. Waa last card reerkani xoqonayay, nafar walmansar weeye. Diyaargarowgeedina waa ku jirnaa, campaignkeedina waa ku jirnaa, ololaheedina waa ku jirnaa. Waxaananu sugaynaa dhawaaqa natiijada doorashada maalinta. Wallaan idinku dhaartay, meel laga xukume haddaa garan weydaan oo jaha laga xukume haddaa garan weydaan, hadday khadkii cagaarnaayo Jenaraal Caydiid noqon weydo, riyada beenteed isugu sheekaynaysa Muuse Biixiyow, waxaan sheegaa been baana. Walaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Haddaan anigu been sheegana, nacdasha Rabbi ha igu soo degto. Taa weeye. Maxaad naftaada markaa been uga sheekaynaysaa eed naftaada khiyaali uga sheekaynaysaa? Muuse Biixow, naftaada khiyaali ha uga sheekayn. In badan bay beeshani tanaasushay, 34 sanay maraysaa outsider ay ka tahay taliska iyo maamulka. Saakana taladu gacanta waxay ugu jirtaa dhallinyarada. Dhallinyaraduna way arkayaan in maanta Somaliland u wada heelantay, ay kursiga markooda korayaan. Su-aasha commissionku leeyayna, naftiinna been ha uga sheekaynina. Commissioner Muuse Biixi iyo Commissionerina Kahin iyo Commissioner Bonio, been naftiina ha u sheegina. Commissionka Somaliland kalsooni buuxdaanu siinaa, waananu sugaynaa natiijada doorashada ee ku salaysan waaqaca iyo taageerayaasha iyo codadka ummadda reer Somaliland. Taasaanu diyaar wada nahay dhammaantayo, oo caqliyan, maskaxiyan iyo sharciyanba aanu dhammaantay wada sugaynaa. Haddaba maqlaysaan, waxaan leeyahay markaa ereygaasi waa psychologically, waa ku day, waa mushqac ku baadhid, waa ka cadhaysiin, waa ka qalalaasaysiin. Ha u jawaabina, iyagu commission maaha, ha ka hadlina, macna idinkuma fadhido, macna inoogu fadhidaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay u diyaar garooba doorashada la gelayo. Qorshaheennii labaadna diyaar u ahaada. Rag wax isma siiyo. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Qabiil baa Haaruun dilay, waana laba walaalaa qarniyadii koobaad. Wax hadiyadii ma jirto dunida, midaad leedaa lagaa diraya. Ninkii xaq iyo cadaalad iyo commission iyo Muuse wax ka sugayo dhimo aakhiro qabo, cadaalad Ilaahay bay taallahay. Ninkii tartamaya, wixiisana dhacsanaya, wixii sanduuqa ugu jirana isagu tirsanayo, adduunyada u diyaargarow. Waana jamaahiirtii faraha badnayd ee arrintaa diyaarka u ahayd. Haddaba maqlaysaa, ilaa Shidan, ilaa Aadan Waraabe, ceelka kan Hargeysa, caradii Burco iyo Ceerigaabo, carruurta ku nool, jamaahiirta ku nool iyo ciidanka ku nooloo, waxaan leeyahay qorshaheennii diyaarka ahaa inoo diyaariya. Kaadhkana midigta ku sita, saakana qarsada oo qariya oo dib ula fadhiista. Barya maaha, commission ba waxina siinaya maaha, codka Somaliland baynu madaxweyne ku noqonaynaa maaha. Ninkii taa aaminsanay, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, dadka isagaa ugu doqonsan. Waa aayaddaa Ilaahay baa kusoo degaysa. Waa kadaab, waa beenaale, waa doqon, waa dayuus. Ninka aaminsan Somaliland oo dhani hadday kuu codayso, aayar baa kursi laysa siinaya. Kursi laysa siiyo hadiyad maaha. Kursi waa la tirsadaa. Kow, codkaygii, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, ku dhawaaq. Waa intaa weeye. Intaanu sugaynaana waa intaa. Kaadharka Somaliland noogu gurto iyo kaanu isugu gurno ayaynu sugaynaa. Samirkii 34 sanana waa buuxaa, way fatahaya, uu daadanaya. Idaacaddani way xidhmaysaa, adduunyadu way kala xidhmaysaa, afkana waynu xidhanaynaa. Plan B-ga inoo diyaariya. Wax kale oo jira ma jirto. Laakiin ninka aaminsan mushxarad iyo bedeluu iyo qosol baa kursi laysku siiya, been weeye. Dunidu hadiyad maaha. Maraykan wuxuu u nool yahay waa dunida uu walaaqayo, waana waddanka adduunka ugu taajirsan, hubka ugu casriyaysanna haystaa. In Ciraaq dagaal ka dhaco ayay noloshaasi ku xidhan tahay. Ingiriisku waa dhaqaalaha shanaad ee dunida, haddana in dunida la farafareeyo ayay qadada halkani taallaa. Hadiyad maaha adduunyadu. Sooma maqlaysaan? Hadiyad maaha. Kanaal Suwayska cidda maamulaysa iyo Baabalmandabka cidda maamulaysa ee qadada Ingiriiska iyo Maraykanka ku xidhanta waa qaaradda Africa. Konga cidda maamulaysa ayay ku xidhantahay diamondta Russia lagu iibinaya iyo ta China iyo South Korea lagu iibinaya. Dunidu hadiyad maaha, waxaad haysata maaha.
Waxaad haysato hadday tarayso, Koongiiska diamond baa la siiyey oo Ilaahay ugu manaysto carradooda taalla, iyagaa aayar dunida u iibgeyn laha. Waa dhagax dhalaalaya, iyagaa ku noolaan laha. Dhagax dhalaalaya haddii sanduuqa laynoogu guro, macnaheedu maaha Kaahin iyo Muuse gacanta inaga saaraya commission. Kalsoonida anigu aan bixiyey waa kalsooni ku salaysan in sanduuqa dhulka la dhigo, wax lagu guro, in lagu dhawaaqo. I don't care. Laakiin wixii aan arkaya anigu in diamond dhulka igu jirtaan ogahay. Doorka kan samirkaan ku qodanayay 33 sanona waan ogahay. Door hore dhagax weyn oo diamond inaan helay 17 waayar layga dhaqaajiyeyna waan ogahay. Diamond kumanaan nini u dhimatayna in layga dhaqaajiyo, habeen in laygu daro, qalalaasana laygu shiday, ninkii tuurta lahaa talin maayana waan ogahay. Waayar Borama laygaga tirsaday. I am not Congolese and I am not Laurent Gbagbo iyo carruurtuu dhalay. Africa hurudoy, I am not anymore. Waxaanu nahay generationkii cusbaa ee 2024. Waxaanu nahay qaar aan cumaamada qiimaynin. Waxaanu nahay qaar aan salaadiinta qiimaynin. Waxaanu nahay qaar madax dhaqameedka caayayo, dantooda u caayaya. Waxaanu nahay qaar aflagaa doonaya. Waxaanu nahay qaar aan carruurtooda iyo hooyadood iyo dariskood iyo daarahoodu meelay ku nool yihiin aan danaynaynin oo dantooda ku horraysiinaya. Waxaanu nahay qaar sabaxareed ay ku dhasheen gubaya. Waxaanu nahay qaar nabadgelyo marka lagu baaqo qaadanaya. Waxaanu nahay rag gartooda akhrista. Waxaanu nahay nabad iyo colaad rag u diyaara. Waxaanu nahay qaar tanaasulka ka mamnuuca. Waxaanu nahay qaar Ciro kula socda qayb ka mida, Caddo Guda kula socda qayb ka mida, kana diidaya qaybo ka mida. Waxaanu nahay qaar wax diidaya, waxna aqbalaya. Ma nihin dadkii hore. Waxaanu nahay qaar casharo dhigtay oo bugaag akhristay. Waxaanu nahay qaar taariikhdii hore ku xardhan tahay. Waxaanu nahay dad cadhaysan. Waxaanu nahay dad faraxsan. Waxaanu nahay dad iimaan leh oo ku kalsoon tartanka iyo doorashada. Waxaanu nahay dad samir badan, saakase uu naga dhammaaday. Waxaanu nahay dad bilaa samir ah oo 30 sano soo samirayay intaba annaga ah. Waxaanu nahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yahay. Waxaanu nahay qaawiyayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay qayliyayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay qaxar abuurayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay muwaadiniin difaacayaal, koodbuurayaal, lixlayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay kaarakeerayaal, laga gurtayaal ma nihin. Waxaanu nahay jeel jabsadayaal oo Burco xorayaal oo diyaarad afduubayaal. Waxaanu nahay cawil cadamiyayaal. Waxaanu nahay carruurtii shalay iyo kuwa maanta. Inaynu 33 sano miiska isku soo gaadhno, Saleebaan, Kaahin iyo Muuse iyo madaxdii meesha fadhiday, Ciro iyo Faysal iyo qaar kaloo badan, waxaan idin leenahay kuwa yaga iyo kuwiinaba midna laga aqbali maayo. Haddaan saaka Cira helin, Somaliland madaxweyne ka noqdaa riya igu noqonaysaa anigoo Liibaan. Ilmaha maanta wax baranaya qiimo darray ugu fadhidaa in uu noqdo la xukume oo aan weligii wax xukumin. Kursiga doorkani taariikh fara badan buu noogu fadhiyaa. Kursiga doorkani waxa uu noogu fadhiyaa tacabkii Cabdiraxmaan Tuur. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa dhiiggii Lixle. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa ilmaha sujuudda laga toogtay ee Gumbuur. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa naaskii hablaha yaga ee laamida lagu joogsanayay. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa 33 sano faqash iyo aflagaadiyacay iyo wejigabax abaalkii ay galeen carruurtan aabayaashood. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa hantida Somaliland oo la kala qaatay. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa anoo Hargeysa ku dhashay guryaha shacabka midh inaanan ku lahayn, ee ninkii Xarshin ka yimi saddex guryo, afar guryo ku leeyahay. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa samir fara badan. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa dulqaadka faraha badan leh in Jaamac Yare madaar ku qornayn, ee Cabdiraxmaan Tuur madaar ku qornayn, ean aqbalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo 150 madfac xaafadayda la dhacay inaan bartaa ku aqbalo. Kursiga doorkani wuxuu ku fadhiyaa dacar gaamurtay. Dacartana aadamuhu ma hayn karo. Beentiina weeye, waa riyoonaysaa. It will never happen, ma dhacayso. Wallaan idinku dhaartee inaan Cira idiin tanaasuli karin. Wallaan idinku dhaartay inaan Caddo Guda tala gacani ugu jirin. Wallaan idinku dhaartay inaan nina Suldan Madar gacani ugu jirin. Saddexda dhukuranay suudharka xidhanna beentooda weeye. Waxay gacani ku jirtaa doorasho xor oo xalaala oo Somaliland ka dhacda, nabadgelyo iyo ummadoo la walaaleeyo. Dad diyaar u ah baanu nahay. Laakiin saaka caqli Iyo sharciyan waanu aragnaa doorashadani dhanka ay u janjeedho iyo shacbiga Somaliland dhanku.